Dowladaha Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiskan ay kala seexdeen oo ah mid taariikhiya, kaas oo kor loogu qaadayo mashaariicda horumarineed ee labada dowladood ay wadaagi doonaan. Mashaariicdan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka fulinayso dalka Somaliland ayaa heshiiskan kor loogu qaadayaa. Mashaariicdaana waxaa ka mid ah dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalo xeebeedda Berbera iyo xarun ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudda u ah dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee mashruuca Berbera Corridor, dhismaha madaar cusub oo casriya oo ay yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee magaalo xeebeedda Berbera. Heshiiskan ayaa noqon doona mid wax weyn ka tara kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada Somaliland, islamarkaana kor u qaada isticmaalka marsada Berbera sidii ay bulshada ku dhaqan mandaqadan Geeska Afrika ay u isticmaali lahaayeen dekedda Berbera oo dibahabayn iyo ballaadhin lagu samaynayo. Heshiiskani waxaa kaloo uu horumarin doonaa xidhiidhka ganacsi wadaag ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale heshiiskani wuxuu abuuri doonaa fursado shaqa abuur oo bulshada Somaliland ay manaafacaadsadaan. Heshiiska Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa Somaliland heshiiskan qalinka ugu duugay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyadoo madashana ay goobjoog ka ahaayeen badi wasiirada Somaliland ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.